Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa howlgallo lagu baacsanayo nabadiidka gobolkoodu sii dhacaya Ugus ex Al-Shabaab ka sameeyey deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasi jab xoogan ku gaarsiiyey nabadiidka. Deegaanada ciidamadu howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Malayley, Bandarjadiid, Janaalajaay, Araare iyo Koban oo dhammaantood hore ay ugu suganaayeen nabadiidka. Ciidamada ayaa halkaasi ku laayay 17 ka mid ah nabadiidka gobolkoodu sii dhacay Ugus, waxayna kala wareegeen saanad ciidan. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay howlgallada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin saxafiyiinta Jubbaland TV. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa saaka waxay howlgallo ballaaran ka fuliyeen labada deg ee webiga Juba ee area Jamaame. Ciidamada waxay degta shishe waxay ka gudbeen tuulada Malayley, waxay mareen Janaalajay ilaa iyo meesha la yiraahdo Baxarsaabka areada ayay ciidamada waxay howlgallo ballaaran ka sameeyeen aad u baaxad weyn oo lagu baacsanayo kooxaha sharwadayaasha ah. Saddexda tuulo waxaa lagu galay dagaal. Alxamdulilah, ciidamada waxaa u suura gashay saddexda tuuloba in ay kala wareegaan kooxahii sharwadayaasha ahaa. Waxaa halkaa looga dilay 13 ka mid ah dhagarqabayaasha shacabka Soomaaliya dhiiggiisa bannaystay, waxaana laga gaaray guul. Sidoo kale waxaa laga soo qaatay oo ama xarumahoodii laga soo helay agabkii ay dadka ku dhibaateynayeen, ama dariis ama hub. Laba ka mid ahna halkaa ayaa looga dilay kooxihii dhagarqabayaasha ahaa, mayidkoodana saxaafadda ayaan usoo bandhignay. Sidoo kale laba waxaan ka furanay hub ayaan ka furanay, insha Allah bidnillahi kariim. Dhanka bidix ee degta soke ayadana sidoo kale ciidamada waxay Araara ilaa Koban ayaa waxay ka sameeyeen howlgallo aad iyo aad u baaxad weyn. Waxay soo saareen saddex miino, waxay dagaal ku galeen sidoo kale tuulada Koban. Alxamdulilah, ciidamada iyaga Ilaahay halkaa guul ayuu ku siiyey, waxayna ku burburiyeen saldhiggii kooxaha sharwadayaasha shacabka ay ka dhibaataynayeen, kuwa halka joogana ay baad kaga qaadanayeen, kuwa deegaanada xorta joogana ay ka cabsi gelinayeen oo dhiigooda ku banaysanayeen ayaa sidoo kale ayadana lagu soo burburiyey. Ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad gaarteenna waan idinku hambalyaynayna, waan idinku ducaynayna hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim maalmaha soo socda Jamaame iyo deegaanada ku xeeran in laga xureyn doono kooxaha dhagarqabayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, wax walba ayaga ayaa ka shar badan. Aad baa umahadsantay insha Allah.
Maxamed Cabdinuur Afrax M Daalo, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo.